Noocuudu yahay four wheel drive ayaa loogu talagalay gobolka Buuhoodle. Agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Maxamed Axmed Jabarji, ayaa sheegay in wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland uu ku wareejinayo labadan gaadhi kadib markii nidaamkii qandaraasyada lasoo waafajiyey.
Guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labadaa gaadhi iyo baabuur kale oo shirkado kale ka mid yihiin, oo labadan gaadhi tartankii ay ku soo hadheen ay ka mid yihiin shirkadda Garas Motors iyo Xidig Motors. Shirkadihii kale way ka guulaysteen howlahoodii oo dhan iyo tijaabadii gaadiidka iyo iibkii iyo qaranka wax walba markii loo soo dhameeyey, waxaanu ku wareejinaynaa ugu dambeyntii iyo gebagabadii markii shaqadii qaranka oo dhan tijaabo iyo wax walba lasoo maray ee barayska la eegay ee conditionskii loo baahnaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee iibku mari jiray la wada mariyey, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Mudane wasiir, waxaan doonayaa inaad gaariga igala wareegto ka guddi ahaan, waanu ku wareejin labadii gaadhiba.
Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Master Sugaal, ayaa isaguna caddeeyey in labadan gaadhi ay ansax yihiin kadib markii ay hubin ballaadhan ku sameeyeen baabuurtan.
Labadaa gaadhi waxaanu caddaynaynaa inay tijaabadii ka baxeen oo makaaniinta wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadku ay xaqiijiyeen inay gawaadhidaas gawaadhii qaranka anfacaysa yihiin.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo gaadiidkan ka guddoomay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa kelmadihii ku habboonaa munaasabadaasi ka jeediyey.
Qandaraaska qaranka, wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka aad bay u mahadsan yihiin inay lagu wareejiyaan labadan baabuur oo madaxweynuhu u amray in procedurekii qandaraaska iyo howlaha guud iyo gaadiidka la mariyo, loona iibsho gobolka Buuhoodle iyo taliska qaybta Buuhoodle. Labadaa baabuur waa idinka guddoonnay, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin.
Dhinaca kalena, shirkadaha tartanka u galay qandaraaska gaadiidkan ayaa ka warramay siday ugu faraxsan yihiin inay ku guulaystaan gaadiidkan ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland dhowaan baahiyeen.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo tartan wanaagsan oo xor iyo xalaal ah noogu qabtay 7 shirkadood annagoo ah, oo aan ku guulaysanay 2 shirkadood, labadii gaariga loo qaadayey gaadiidka dowladda. Qarankana wixii uu gaadiid u baahan yahay diyaar baanu leenahay.
Waxaa noo farxada haddaanu nahay kambaniga Xidig Motors inaanu ku guulaysanay gawaadhidii ay soo baahisay hay-adda qandaraasyada qaranka, gaarigii xaajiyadda ahaa, inaanu anagu haddaanu Xidig nahay ku guulaysanay, macdarka Garasna uu ku guulaystay gaariga kale Land Cruiserka ahaa.